Reerkeeda maaha, qabiilahaan wuxuu kasoo jeeday reerka la dhaho Sacad Muuse, oo dad iyo dee deegaan iyadu u gooday oo reerkooda uga gooday, Somaliland oo dhan uga gooday. Saacad walba waxay difaacday reerka la dhaho Sacad Muuse maanta.
Oy dadkeeda uga gooday.
Oo Dadkeeda iyo reerkoodii qabiilkeeda uga gooday.
Oy habeenii Maalin halkay u taagan tahay.
Dumarka waaweyn xilligaa waxaa ka ohinaya waxa weeye mashaakilka intaa gabadha murugada ee miskiinta ee ciyaalkeeda ha korsata.
Ee saqda dhexsida dad dishay.
Labada iyo barkii habeenimo.
Oy dad dhacday looga saaray.
Dad ma layn, ma xadin. Arrinkan waa arrin runtii laga argagaxo weeye. Waxaa dadka ka ohinaya wax yar maaha. Gabadhaasna caawa jeel bay hoyatay aanay mutaysan. Waxa ninkaa waxaa sameynaya waxa la dhahaa nin waxaa la dhahaa arag weerar. Wuu soo hanjabay, dul buu ugu hanjabay, wuu caayay, hadda kan taasuu ku sameeyey. Waxaas wax loo dul qaadan karo iyo wax la daawan karo iyo wax la eegan karo maaha. Qadan maanta isma lahayn xukuumadda Muuse Bixi dee si yaroo fudud ba intaa hawsa dhacdo. Waxa in la hubiyo, in waqti la geliyo. Haddii ay wax samaysay, waxay in telefonkeeda waa la hayaa, jeel walba iyo xabsi walba way iman karaysa iyadoo cageeda ku soconaysa, laakiin in karaamada iyo sharafta.
Maya, waagii tubariyay ma dad bay dhacday? Ma gurigeeda Qadan raraysaa?
Xagee u guuri?
Sidee saacadda gurigeeda looga saaraa?
May taas.
Maxay samaysay? Ma qof naf bin aadan miyay jarta?
Naf bilaadana ma jirin, waxbana ma dilin, waxbana ma dhicin. Subaxaa jeelka loogu yeedhay.
Saacaddaa sidee 100 nin oo askariya gurigeeda inta yimaadeen carruurteeda ugala dhex baxaan? Waxaasoo kale ma xaq baa? Sidee loogu samayn karaa gabadh in gurigeeda saacaddaa laga saaray, naadeer?
Wallaahi waa waxa anagu xilligaan soo kiciyey waxa weeye xilligaan soo kiciyey anagu jaarkeedana waxaan soo kiciyey waxa meesha ka dhacay, wax ummad argagax, waa anaga argagaxnay.
Oo carruurtii yaransaseen.
Ciyaalka xilligaa way soo jeedeen.
Hooyadood saacaddaa lagala dhex baxay.
Qadanna qof maanta waxa u qalanta maaha, meeqaamkeeduna halkaa ma oolo.
Qaran dhan magaciisay xambaartay.
Waaba qaran.
Waa ha ka beriyo oo ubadkeeda intuu waaga baryo toos saldhiga wixii loogu haysta ha ugu timaadaan uga ka weyne. Wax maanta arrin qabyaaladaysan unbaa la odhan karaa.
Arrinkaasi dadkii dee hore reerkeeda iyo ciddeeda hore uga goday, maantana reerkee u goday garabka saaraysaa maanta halkaa dhigay. Waxaa iyagaa u geystay waxaasoo dee kalifaada iyo foolxumo iyo fawaaxisho, wax dee la sheegi kara, wax laga sheekeyn kara maaha. Xilliga ciyaalkeeda halkan ku aaminsanayna Halkan ay fadhiyaan rag iyo dumar, ciyaal waa beebi, kuwa yar, kuwa waaweyn, hooyadooda laga dhaqaa, waa la qafaashay.
Oo kuwooda ooyaya. Alla wayo way.
Saasaa guriga lagu soo daatay argagax. Jaarku waa argagaxay, annagu waa argagaxnay.
Sidee nin bil aadan saacaddaas waa leecaaye?
Haddee wax kale hadday dhici
Waa leecaaye. Maye, sidee saacadda qof gurigiisa looga saari karaa? Ilaaha kugu dhaariya, arrin soo xidhan oo soo taxan haddaanu ahayn.
Waayo arrinkan waxa weeye Arrin fog weeye, waa guddan oo dharar.
Waa la ysaga dambayn doonaa. Maye, waa la ysaga dambayn doonaa.
Waynu eegi doonaa halka arrinkaas ku dambayn doonaa.
Arrinkaa waa la ysaga dambayn doonaa. Intaasaan idinla wadaagaynay. Ninka codadkiisina waa la hayaa.
Codadkiisina waa la Ridwaan yeedh, ridwameeda.
U yeedh. Inanta yar ha siraadee. Kaale hooyo, codkii siraada.
Annaga waa yaabnay, iskada dumar iskada iyo ciyaal.
Codkuu ugu hanjabayay baa la hayaa oo iminkana loo soo diray.
Codkina waa la helaya.
Soo saare hooyo codkii. Xalliyo waxaanu ku hadalaa ma jiro.
Codkan ku jira.
Oo waaran maxkamadeed u soo saaray.
Ushid codka ushid.
Siraad hooyo codkii uu ugu hanjabayay, welibana isagu intuu usoo saartay iminkana gurigeeda saacaddaa ka saaray.
Waa kaas, dhegeysta codka.
Warwarkaasa dhegaysta, weliba ugeeya in laga hayo codkana. Waad maqashaan baan umalaynaya.
Hanjabaadii iyo Codka iyadoo loo hanjabay oo la caayay oo loo handadaba, haddana xadhig iyo loogu daray iyo jirdil iyo foolxumo halkaa inaan ciyaalkeeda laga dhaqaasa la dhexeen. Arrinkaas waa arrin la qaadan karo maaha, arrin foolxun weeye. Waxaan la qaadan karin oo ummaduna qaadan karin. Somalilandna qaran Qadan maanta halkaa lagama egin. Magaca Muuse iyadaa ka magac weyn, qarankii bay xambaarsan tahayba.
Dee may, maxaa bay geysatay? Waa xay gabadha xeerka qabanaya in lagu xidho.
Saq dhexe.
Ee saq dhexe gurigeeda looga saaray, arrin dila iyo arrin maaragtay tuuganimo iyo arrin sirdoonnimo aan ahayn. Gabadha maxaa gurigeeda saacaddaa lagaga saaray?
Waa la heli kara.
Waa lay caaye, waa maxay? Ma waa lay caayaba qof dumara lagu xidhaa? War waxaan bin aadantinimada ka baxsan oon ummadda lagu arag Soomaaliyeed baa caawana lagu sameeyey. Saacadaasaa gurigeedii sida adduunka inta loogu garaacay ubadkeedii iyo gurigeedii laga dhex saaray. Jeel baanay joogtaa. Qof walowba intaa ogow. Codkiina waad maqasheen. Annagu intaasaan idiin soo gudbinaynay, saasaan idinku ognaanay. Waa wixii dambe oon idinla soo socodsiin doonaa.
Wixii dambena waa idinla socodsiin doonaa.
Maxaad u sheegi hooyo? Waa kaas.
Adigu yaa bal adigu la hadal.
Aamus ridwayo, ooyno ooyo aamu ooyo.
Aamu.
Hooyo waa qof sharaf leh. Prank marka la ku sameynay ciyaal maaha, meesha dad waaweyn baa jooga, hubsimana hal baa la siistaa. Yaa dadka san waxyeelayana waa dadka u doodasaan ka dhalanay. Soo waxaad garateen maaha kowdii habeenimo.
Oy Tolkeeduga go'day. War waa bilaa prank-i, bastard baa tahay, bilaa dhaqana. Saacadda ayaa prank-i usoo jeedi karaa? Stupid baa tahay. Waxay prank-i waxay ka raadinaysaa saacadda. War wixii saqajaannimo wada ee naxariistu 10 jeer ka guurtay, kaa iminka gurigeeda ka saaray lamidkaa mar dambe ma soo geli kartid. Nadalkaa tahay wase nacaladiiyo nacaladu dhasha, handikaabin iyo wada xanuunsanaya majnuuniinta, nacaladiiyo nacaladu keenta. Saacaasaad prank-i soo qoraysa, ubad yararo hooyadood laga dhex saaray baa lagaaga sheekaynaya. Handikaabiyo warbax, waryaa hiddarow, ha soo gelin.